Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iska leh. Sida aad ku aragteen ba ciwaanka, waxaan soo gelin doonaa insha Allah 10 qeybood oo barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa dhaqamada iyo sifooyinka iyo caadooyinka uu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Dhaqamada uu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay, dhaqamada Rabbulcaalamiin, Rabbiga koonkan abuurtay, samawaadka abuuray, dhulka abuuray, dhaqamada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, kuwaas ayaan rabaa insha Allah, walaalayaal, in aan idinla qaybsado nafteyda iyo naftiina. Walaalayaal, mafahanteen? Baaraka Allahu fiikum, Allahna barakeeyo. Walaalayaal, wuxuu socon doonaa insha Allah barnaamijkan hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Walaalayaal, 10 qeybood, 10 cisho insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Waa 10 habeen hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo. Waan dhaqamo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku ammaanay, Ilahay Qur'aanka ayuu ku sheegay. Qofkii dhaqamadan ku sifowana oo dhaqankan intuu noloshiisa keeno, naftiisa kula dhaqmo, ku dadaalo, juhdi iyo dadaal ku bixiyo sida uu dhaqankan oola qabsan lahaa qofkan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dhaqamadaas oola qabsan lahaa, qofkaasi wuxuu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jeclaanay Rabbulcaalamiin. Midda u horeyso oo caawa aan rabo in aad idinla qaybsado waxay tahay insha Allah dhaqanka Ilahay uu jecel yahay oo la yidhaahdo samafalka, alixsaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin, wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadka mataqaana muxsiniinta ah. Qofka muxsinka la yidhaahdo waa qof wax kasta uu qabanayo wanaajiyo, meesha ugu dambaysa ayuu qofka geeyaa. Ma fahanteen? Baaraka Allahu fiikum. Oo ah haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo, wuxuu Ilaahu caabudayaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga u arko oo kale. Haddii uu la dhaqmaya bini aadanka, makhluuqaadka Ilahay u abuuray, ama xayawaanka ha noqdo ama qof kasta wax kasta noqdee, wuxuu ula dhaqmaa qofkaasi sida ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan ayuu ula dhaqmaya. Ma fahanteen? Ma garata? Wuuna u wanaaji falayaa. Cadaaladdii uu ka tegey, eeg, cadaaladdii intuu dhaafay oo loogu talagalay ayuu qofkaasi wuxuu marayaa in uu wanaag fara badan inuu u sameeyo makhluuqaadka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa keentay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaado. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muxsiniinta ah oo wanaagsan, Ilahay Qur'aanku ku ammaanay meelo fara badan ayuu Ilahay ka sheekay sifooyinkooda. Sifada Ilahay maxaa ka mid ah? Waa dad marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allah subxaanahu wa tacaala oo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arko ama inuu Ilaahay ay arkaan ay Ilaahay subxaanahu wa tacala u caabudaan. Waa taas. Waa Ilaahay sidoo kale wuxuu ku ammaanay, walaalayaal, dadkan muxsiniinta lagu sheegayo in markii ay wanaag ay samaynayaan, wanaaggaas meesha ugu dambayso oo Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa wax bixiyo oo bixiyo markay dhibaataysan yihiin, markay ma garatay ay barwaaqaysan yihiin, markii mataqaanaa yani xaalad kasta ay ku jiraan. Waa kuwa qariya caradooda markay noqoto makhluuqaadka. Waa kuwa mataqaanaa dadka cafiyo, way iska cafiyaan makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala ay cafiyaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa jecel muxsiniinta. Muxsiniinta waa dadka loo ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala macooda uu yahay. Ilah baa la jiro. Ina Allaha maca aladiina taqaw waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka boqo, haddana ixsaanka sameeya. Ilah wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Saa ogsoontiin walaalayaal, diinteena waa saddex qaybood. Maraatib alislaam waa saddex: aliimaan, maxaa, alislaam waliimaan walixsaan. Ixsaanka waa maraatibta ugu dambayso oo ugu qaalisan oona ugu fiican qofku inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markii Nabi Muuse calayhi salaam uu Fircoon uu ka cararay oo uu ka baxay Masar, Nabi Muuse calayhi salaam uu ka tegey, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, uu aaday Madyan, ayaa wuxuu arkay meel ceel ayuu soo maray. Ceelkaasi uu soo agmaray Nabillahi Muuse calayhi salaam, wuxuu arkay laba gabdhood. Eeg, Nabi Muuse calayhi salaam waa la soo fiijiyey, waa soo cararay, maal ma haysto, guri ma haysto, meel uu aada ma yaqaano. Haddana wuxuu arkay laba gabdhood oo u baahan in la caawiyo. Muusan dhihin aniga u baahan caawitaan. Dadka maanta inta badan ee sameeyaan, wuxuu ku leeyahay anigaa qaawane, maxaan qaban karaa? Wuu isdhiibay qofkaasi. Anigaa qaawane, maxaan qaban karaa? Anigaa dhibaato sare, maxaan samayn karaa? Laakiinse Nabi Muuse calayhi salaam muxuu sameeyey? Wuu baxay, gabdhihii ayuu caawiyey. Markuu ixsaanka uu sameeyeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u abaalguday wanaagga uu sameeyey. Maxaa Ilaahay siiyey? Ilaahay shaquu siiyey, Ilaahay guur buu siiyey, Ilaahay guri buu siiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Allahu akbar. Marka markaad ummadda aad u ixsaan fasho.
Makhluuqaadka aad adiga wix Ilaah ku siiya wax ka siiso, ha noqoto naftaada, ha noqoto maalkaada, ha noqdo waqtigaada, ha noqdo cilmigaada, wixii adi aad haysato markaad ummadda wax ka siiso, adna Ilahay wuu ku jeclaanaya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayuu Ilahay nooga sheekeeyey asoo xabsiga ku jiro. Marka xabsiga markuu ku jiro Nabi Yuusuf calayhi salam asoo xabsiga ku jiro, ayaa haddana firfircoonada ka muuqato iyo wanaag ka muuqdo iyo dadaal ka muuqdo iyo sida ma garata yani uu xabsigaasi dadka uu wanaag ugu falayo, ayaa dadkii xabsiga ku jira ayaa waxay dhaheen: "Innaa naraaka min almuxsiniin." Waxaan u jeednaa inaad tahay qof muxsin ah, qof samafal badan inaad tahay, Nabi Yuusuf calayhi salam bay ku dhaheen. Ilah waa ku ammaanay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu noo sheegay nin muslim ah oo jannada wuxuu ku galay geed uu dhulka ka jaray, geed ayuu waddada ka jaray. Geedkaasi wuxuu dhibi jiray muslimiinta ayuu dhibi jiray, dadka ayuu geedkaasi dhibi jiray. Markuu geedkaasi jaray aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku geeyey. Sidoo kale Nabiga sal lla slam wuxuu noo sheegay gabar jirkeeda ka ganacsan jirtay oo zaaniyad ahayd oo ahayd mid jirkeeda iibiso, ayaa waxay maalin soo martay ey oo ooman oo biyo oon hayo. Eygii ayaa waraabisay, ixsaan ayay samaysay, janna ayay sidaasi ku gashay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku dhahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka muxsiniinta. Marka adiga muxsin noqo oo samafal samay oo wanaag samay oo wax tar ummadda, ma fahantay? Mid wax tar leh noqo, mid ummad wax tara noqo. Wax Ilaahay ku baray ummadda dib u geli. Naftaada u xisaanfal oo ehelkaa u xisaanfal oo walaalaha u xisaanfal oo muslimiinta u xisaanfal oo wax kasta ood wanaag haysta mataqaana ummadda u sameey. Intaas ayaan caawa insha Allah kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Wuu socon doonaa. Barnaamij koowaad wuxuu yahay alixsaan, samafal, waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Waa dhaqamada Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay uu Ilaahay jecel yahay. Waana 10 qeyb ay noqon doontaa, waana 10 dhaqamood oo caadooyin ama sifooyin uu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, Rabbulcaalamiin. Wallahu yuxibu almuxsiniin, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaah inuu dambi dhaafo jalla wacalaa. Ilah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala dunuubta in la dhaafo, Allahna soo hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.